Gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh ayaa maanta si rasmiya usoo gebagabiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka socday degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaanay saaka kormeer ku tageen iyaga iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ee goobihii ka socday imtixaankaasi, islamarkaana ahayd maanta maalintii ugu dambeysay uu soo gebagaboobayay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Waxaanay ardaydii ay booqdeen ugu duceeyeen in Ilaahay ku guulayo imtixaankaasi ay muddada ku soo jireen, islamarkaana ay kaalmaha hore ka galaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii iyagoo ka hadlaya sida tani.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada degmada Sheikh, mid sare iyo mid dhexeba, si fiican noogu soo gabagaboobay. Maantana shantii goobood ee ugu dambeeyey dugsiyada sare Sheikh ay ku soo gabagaboobeen si nabadgelyo ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geystay imtixaankaasi inuu seef ahaado, oo ugu horreeyaan wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka qaranka, golayaasha deegaanka ee degmada Sheikh, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo jaamacadda SDVS oo sanadkan iyadu imtixaanka hawadaneedeenu ay qayb ka ahaayeen ama qaybta ugu sarreysa ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda kusoo tacabtay ardayda degmada Sheikh. Waxaan ugu ducaynayaa inay kaalmihii sanadkii hore kaalmo ka sarreeya ay galaan. Aad iyo aad baanaan ugu rajo weynahay imtixaanka shahaadiga ah in ay ardaydaasi ay ku guulaysan doonaan haddii Alla yidhi. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta si nabadgelyaha kusoo xidhno, isagoo uu nala joogo guddi ka socda lixdii cisho. Waxaa nala joogo guddi ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka oo imika uu nagala taagan yahay Abshir, agaasime Abshir baa nala jooga. Marka kolley si nabadgelyaha ayuu nagu soo dhammaaday, si sharaf luu nagu soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada.
Marka hore waxaan si bogaadin iyo salaan iyo soo dhoweyn ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, ay ugu horeeyaan golaha deegaanka, maayarka, xildhibaanada, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada, guddoomiyaha degmada waxbarashada, taliyaha saldhigga Sheekh, jaamacadaha oo howlwadeennada secondariga ka socdeen, gaar ahaan guddoomiyaasha goobaha iyo dhammaan ilaaliyaasha, asistanada imtixaanka iyo dhammaan ilaaliyaasha iyo goobaha, guddoomiye goobeedada dugsiyada hoose dhexe iyaguna ama fasalada sideedaad. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa guud ahaan bahda waxbarashada ee dalka oo dhan oo imtixaankii si baahsan uga socday lixdii cashe u dambeeyey. Markaa degmada Sheekh oo aan maanta ku soo xidhanno isagoo si guula ugu dhammaaday, goobtan aan taagannahay oo ah dugsiga sare ee Maxamed Sharagaab ee degmada Sheekh, kaasoo ay ku gelayeen 111, 141 arday oo dugsiga sare ah, kuwaasoo dhammaantood lixdii cashaba iyo 12kii maadaba ku dhammaystay si guul iyo gobonnimo leh oo ay maanta kusoo gabagaboobeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in degmada Sheekh oo kaalmo muhiima ka geli jirtay imtixaanadii hore kana aanu rajaynayno inay sidoo kale usii wado, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo gebagabeeyey imtixaanka aynu ku jirra shahaadiga ah, inoogu soo gebagabeeyey nabad. Waxaan u rajaynayaa dhammaan macalimiin ardayda inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay markaa xoog u sii wadaan oo dadaalkooda insha Allah aanay joojin. Intaasa kusoo kooba.
Oo xidhitaanka dugsiyada sare ee secondariga ee degmada Sheekh, nasiib wanaag waxaan maanta u yeeshay inaan kala qayb galo macallimiintaydii iyo guddoomiyahaygii degmada Sheekh oo halkan wax igu soo baray, inaan ula soo xidho imtixaamaadkii aniga oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Taas waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaan u rajaynaynaa ardayda ka qalin jabisay 23-24 sana dugsiyada hoose iyo dugsiga sare inay keenaan imtixaamaadkii loogu bartay ee shahaadooyinka sare ay keeni jireen. Waxaan u ducaynaynaa, insha Allah, waxaan idiin rajaynaynaa tii hore ay keeni jirteen iyo mid ka wanaagsanba.
Saaka oo ay bisha lixaad tahay 27, 2024, waxaa si nabadgelyo leh degmada Sheekh inoogu gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare.
Degmada Sheekh shan goobood ayaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare lagu gelayey. Shanta gooboodba alxamdulilahi rabbilcaalamiin si nabadgelyo leh oo qurux badan bay saaka ku soo gebagaboobeen. Ilaahay waynu uga mahad celinaynaa. Waa midda labaadee, degmada Sheekh oo runtii ah xaruntii waxbarashada, horena u ahaan jirtay, maantana ah, waxaa jirta in shan xubnood oo kormeera wasaaraddu u soo dirtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay haddaan nahay degmada Sheekh, sababtoo waxaanu jecel lahay in tacabka ay macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada degmada Sheekh geliyeen ardayda ay nala arkaan wasaaradda iyo bulshada kale. Taasi runtii kalsooni badan ayay moogtay runtii horseedaysaa ardayda degmada Sheekh. Saan horeba u sheegnay iyo degmadaba, waxaa had iyo jeer noo ah calaamad in maalinta imtixaamaadkan oo kale la geliyo shahaadiga, halka degmooyinka kale buuqooda iyo hawlahooda arkayseen ay qalin uun u soo qaataan goobta ay imtixaamaadka ku gelayaan. Runtiina maanta in intaasoo komishaneer noo timaado oo ay taa ka markhaati kacdo annagaa jecel, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanan hubaa inay iyaguna riboodkii halkan ama dhaqamadii degmada Shiikh ay ku arkeen ay la wadaagi doonaan bulshooyinka kale. Ardaydana mid baan leeyahoo, maanta waxaa xidheen chapter ka mida chapteradiinni nolosha iyo barnaamijyadiinni waxbarasho ama hayaankiinni dheeraabaa xidheen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa natiijada aad sugaysaan ee imtixaanaadka in natiijo idinka farxisa inuu Ilaahay idin siiyo dhammaantiinba. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan runtii rajaynaynaa, annagoo qalbiga idinkala soconnay, idinkuna aad qalinka hayseen, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo natiijaha ku farxi doontaan baan rajaynaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.